Wallaahi dhibaata taagan, dhibaatada qaarkoodna yacni in laga aamuso ma fiicna, ma wanaagsana. Anigoo horta marka hore markaan magacayga aan idinku bilaabo, magacayga Cusmaan Jeylaani aa la dhahaa.
Adiga korgii, aniga hoos dhig.
Cusmaan Jeylaani. Maqal ma jiraa? Okay.
Si fiican waa maqlaa.
Wuxuu leeyahay system UI isn't responding, close up and wait. Wait aan dhahaa marka. Okay, waaya. Okay. Yeah, okay.
Ma sidii daar sidii kala fiican.
Barasho wanaagsan.
Sidii kala fiican.
Maya, markuu asaga hadla kadib waa ka dhigayna asaga okay waay.
Asi waa yaraaday markaa noo.
Ma yaraan, hadda weynaado.
Ha.
Mayo, yar yaris waa aniga yaris waa la noqdaa.
Markaan yani si hadalka fasiix loogu maqlo, si tartiib yani codka hoos aan u dhigno, sababtoo ah qofka markaasuu fasiix u maqlaa sida aniga aan u hadlayo oo kale. Marka muddadii ugu dambeysayna Nairobi aan deganahay labada kun iyo shantii Ilaa iyo hadda xaafadii aan degay ilaa iyo hadda aan deganahay.
Magacaaga magacaaga noo sheeg, magacaaga saddex noo sheeg. Magacaaga noo sheeg. Magacaaga noo sheeg.
Magaca Cusmaan Jeylaani Aawow, Cusmaan Jeylaani Aawow.
Yaa tahay? Qabiilkaaga noo sheeg.
Malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Ani qabiilkayga reer Faqay aan ahay, reer Faqay, reer Xamar, Banaadir.
Haye, xogta aad haysa noo bilow marka, xogta aad haysa noo bilow.
Nin horta labadaa maalmooda waxaa arkayay, waxaan isdaba wareeganay. Weligay TikTok ma gelin, livena ma gelin, cimrigayga cawada ay igu horeyso.
Haye.
Waxaan ku dhashay horta Baydhaba aan ku dhashay, ilaa iyo dugsigayga sare Baydhaba ku dhamaystay.
Haye.
Xamarna waa degeneen, Buur iyo Baydhaba yani 60 kilomitir ay isu jiraan. Iskuulku markuu furan yahayna Baydhabo, markuu xiran yahayna xaafadan Hodan ay dhahaanoo shir kale oo fishaale Ruqiyo Guutaale iyo Maxamed Shareecaan daris ahaan jirnay.
Waaya.
Marka horta dhibaato badan ayaa ka dhacday Soomaali, gaar ahaan 91-kii ilaa iyo 93-dii.
Waaya.
Waxa ka dhacay yani waa taariikh qon haddii aan idinkaga sheekeeyo, yacni inaan aad inaan xasuustana mara waayo, qof aad u qalbi jilicsan ahay.
Waaya. Muhiimadda muhiimadda, haye.
Baydhabo iyo Buur iyo Eriyadaas maalintii 300, 400 qof aa dhiman jirtay.
Waaya.
Malay maqlaa?
Haa.
Marka 9 bilood adi bishii lixaad 91-kii ilaa iyo bishii saddexaad, 9 bilood Mariixaana haystay eriyadaas oo dhan. Barakac xooganaa ka dhacay dadkii Digil iyo Mirifle, keedkii masagadii waa laga dhacay, xoolihii waa laga dhacay, abaaraa dhaceen, meydka meel walbuu yaalay. Hooyaa arkaysaa oo dhimatay, ilmihii ku kor dhinteen, hal nool yahay aa arkaysaa, ayadoo rafaadkaas taagan ah. Bishii saddexaad 92-dii USC ciidamo Caydiid wata aa qabsadeen Baydhabo ilaa iyo waatan oo Mandheera laisla soo gaarayay. Dagaal ka dhacay oo magaciisa generaalkii Generaal Shabeel inay dhahayeen jeclahay lagu dili jiray.
Su'aal Maxamed Xaashi.
Kadib adduunyadii markii ay arkeen waxay soo direen mucaawano. Mucaawanadii Xamar ay ka soo degi jirtay dhexdiyaa loo geli jiray Baydhabo iyo Xamar 247 kilomitir aan jeclahay inay isu jiraan, way soo gaari weysay.
Haye.
Dabayaaqadii oo 92-dii bishii 12aad dhammaadkeedii madaxweynihii Buusha Baydhabo kusoo degay imaaday. Ciidamadii Maraykanka Xamar kusoo degeen oo UNITAF la dhihi jiray. Bush wuxuu ballan qaaday in raashiin reer Baydhabo iyo reer Buur loogu keeno diyaarado, diyaaradaha raashiin kusoo daadin jireen. Hay-ado badanaa imaadeen, hay-ad la dhihi jiray Concern Worldwide Oo Concern Ireland aan u kasaynay, waa Concern Ireland Baydhabo iyo Buur iyo waxay ka fureen kaamam oo ilmaha agoonta ah iyo dadka masaakiinta ah lagu quudiyo oo raashiin bariis loogu kariyo.
Waa aqaanaa. Concern, haa.
Telefoonka maamada hala damiyo.
Iyo
Telefoonka maamada hala damiyo. Dadka telefoonka maamada u hayow, haadi telefoonka soo dami.
Telefoon.
Telefonkaaga soo dami, kadib dib u shid, soo gala markaa soo qabsada. Haddii kale hadda laydin maqli maahaye, soco.
Marka horta Baydhabo markii oo dhibaatada saas ooga dhacaysay, familkeyga oo dhan Qoryoolayay jireen. Qoryoolayaan jag ku dhahay, waan ka soo laabtay Qoryooleydii, Baydhabadii aan imaaday. Baydhabadii oo hay-ado badan imaadeenoo 24 hay-adood kama yareen: World Vision, Care International, IMC, International Medical Corps. Hay-adihii oo dhan waxay isugu soo urureen Baydhabo. Xafiisyadoodan badanaa waxay ka furteen meesha la yiraahda Cadaada agteeda oo Daahir Bakiin masaajid ku dhisay, Daahir Bakiin in la dhahayaa umalaynaa, reer Bakiin.
Daahir Bakiin, Daahir Bakiin, haa.
Haa, marka meesha eriyada markaas waxaa haystay qolo xariin ah oo walaalaha kuwa ay dhahaan xariin ah oo u badnaayeen. Alxaasil, shaqaan meesha kala raadiyey si volunteer ah aan shaqo ku bilaabay. Marka waxaan aadi jirnay eriyada Baydhabo u dhow iyo Buur, iyo waxaan soo samayn jirnay research, iyo waxaan soo samayn jirnay tirikoob baahida heerkay gaarsiisan tahay. Badanaa dadkana waxay isku soo shubeen magaaladii, ileen baadiyihii xoolo ma leh, masage ma leh, beer ma leh, wixii oo dhan waxay isugu yimaadeen magaaladii. Marka buuraan tagaynay, tuulooyinkeedaan tagaynay. Marka hay-adaha waa badnaayeen. Hay-ado waxaa jireen MSF oo kale jirtay, IMC aa jirtay, UNICEF aa jirtay, Bisha Casaa jirtay oo IRC oo Geneva ah ay wada shaqeyn ka dhexaysay. Adi gurmad waxaa aad degdeg u ahaa oo barnaamij loogu magac daray Restore Hope aan jeclahay. Restore Hope uu ahaa. Ha, Restore Hope kiyaa macnaha saan ugu jirnay. Marka xerooyinkaan tegi jirnay.
Nin xogta hayo wey, haye.
Ha, marka Buushaa imaaday. Bush Baydhabo wuu kasoo tagay.
Xaawo Cabdi.
Habeenka oo loo dabaaldegayay sanadka 93-dii, markabka oo ciidamada Maraykanka oo Xamar taagnaa uu ku qaatay.
Xaawo Cabdi u tagay, Xaawo Cabdi.
Adi ballamo badan u sameeyey bas. Haa, marka alxasil kadib buurtii ilmo meelo oo waxaa jiraan. Marka xataa waxaa jirtay xilligaas ilmo badan oo hooyadooda, aabahooda, waalidkii, familkii dhan dhinteen oo cadaanka iska aruursanaya, iska qaadanaya oo guryahooda la seexanaya, iska wadwadanayeen oo cunto siinaayeen oo wax walba siinaayeen. Marka ilmahana qaar yani ah waxaa jira, maxaa la dhahay, talent ah ama genius ah. Marka anigana meel walba oo aan taga, dadka joogaan meesha, dabeecadeyda waxay ahayd qofkii xoogaa maaragtay attraction leh ama oo maaragtay meeshaas areadaas impact ku leh inaan la hadlo, aan waraysto, aan la sheekaysto aan samayn jiray. Marka waxaa dhacday meel aan tagay Buur ahayd. Buur marka buurta wadada agteeday ku taallaa oo buundiraa ku taalla oo Leege iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo Jiiro Kuulow aadayso, ilaa iyo Daafeed aadayso. Marka buurta wadaday u dhowdahay, barxad weyn oo balooni lagu dheelan way jirtaa. Magaalada Buurna shacabka deegaanka guri macnaha buurta hoosteeday degan yihiin, buurta wareegeedii dhan dadaa degan, wadooyinka buurta dhinac walba buur aad ka joogtid buurtu way kuu dhowdahay. Marka meel waxaa jirta bannada la dhahay boosteejo ah oona cisbital oo waxaan u malaynaa kontomeyadii la dhisay uu ku yaalay. Marka meel yaroo dadka kumeel gaar ahaan lagu xanaaneeyay, ilmo ay imaanayeen, sabraha isaga qaadi jiray. Marka ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, ilaaha og, qof weynaa ahay, aakhiradaydan inaan halay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo Buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo, geeda fade u badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa eelay, raxweynaan kula hadlay, koy waryaa boonyow, eelay etaa, eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka Program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay, ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay hooyaday aabbahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay, baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay Ed ha, Samakaay Ed, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga Edde waxaa waaye yani cad waay, yani Cadde camal, Xamar Cadde, Xamar Edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay Ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamreyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobey, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waaye, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waaye meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraa isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka oo ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarnimo, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay. Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la igeeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisdi doorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheyd Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla qaxnay.
Oo Masaajidka imaamka ah.
Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay. Alxaasil kadibna anigii xaaladda waxay socotaba, hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala, isbital weyn waay. Isbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii iyo waxaa markii engineer oo cadaan ah aan imaaday oo IMC budget siinaysay. Marka tubooyinkii aan bedelaynay, barkadihii oo biyaha, meelihii nadaafadda, sewagekii, waxyaalahaas adi renovationkaasa 3 bilood oo degdeg ah, ileen isbitaalku waa dhisan yahay, 3 bilood oo contract aan ka helay. Hataa shahaadadeydii waan haystaa inaan ka shaqeeyey 3dii bilood aan ka shaqeeyey. Kadib waxaan dhahay waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday si yani koorso oo luqadayda iyo waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha, warqadaha, yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Languages and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilarafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du kasoo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daala Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan.
Axmed Ducaale.
Adiris ahan.
Axmed Ducaale Geeli.
Marka ha guriga ani markaas aan joogay waa guriga oo abtigay, yani magaciisii Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo safaaradda Nairobi wax ka ahaa aan isla joog. Markii dambe Baydhabaan ku noqday, haddana cidiyaan soo macasalaameeyey. Xamar anoo joogaa horta November waxaa igu dhacay dagaalkii oo Caydiid iyo Maraykanka November.
Wiigii hore waa tan oo meedadkii meesha lagu jijiidayay, diyaaradii lasoo ridaayay, pilotkii.
Marka pointi Wiilkaan usoo laabano. Wiilkaan marka sawirkan ayaa ka qaaday, sawirkan ayaa ka qaaday.
Sawiradan yacni anaga xataa mid oo mujeedaa oo sulwaar dheer ugu jiro, inta ofa ofa ugu xiran, hay-aduu ka shaqaynaya. Marka sawiradan marba qofaa qaadaya, ani waa la ii dhiibaa hoogal, ani kuba kalaan hahaaya oo laakiin oo meelo kale oo isla guur agteedii iyo aa isaga qaaday. Kadib Baydhabaa aadaynay, aa isku soo sawiraynay. Marka ma xasuusan kari exactly qofka ka qaaday, laakiin arkiifiyada oo hay-adda Concern Worldwide la dhahay waa ka helay sawiro badan iyo kanba weliba waan jeclahay inaad ka helaysid. Hay-adda macnaha aruurinaysa, yacni aan isku sawiri jirnay ko. Then waa ka soo tagay Soomaaliya, doonaan iska soo raacay, Mombasa imaaday oo familadeydii iyo reer Baraawe iyo kulli ay u badnaayeen. Xere Haatimi kam la dhahay oo u dhoweed. Sawirkan ani waayo finaanada cad iigu jirto. Ninkan cadaanka ah hay-adda IMC uu haystay, Mike Chiles ay dhahayeen, reer California waay. Ninkan madow Cabdi Koronta ay dhahayeen, darabalo noo ahaa. Kan dhinacan iga jirana Cabdiwahaab Maxamed Cali aa la dhahay, hariin uu ahaa. Markii dambe Baydhabaa lagu dilay, Baydhabo dhexdeeda aa lagu dilay. Sababta loo dilin waa gaaloobay oo kale. Sawirkan kale injineerka ani isbitalka aan oo constructionka aan ku samaynayni waay, Dennis Cassidy aa la dhahaa, asna reer Maraykan uu ahaa. Sawirkan oo kiyaalaha madowna aniga waay, waa 1993 markii oo ani aan ka tegi doono Baydhabo oo aan Xamar aadi doono. Kadib Mombasa aaday.
Usoo laaba marka.
Mombasa.
Xogta aan ninkaan ka hayso maxay tahay marka? Xogta ninkaan aan ka hayso aan raadinayno maxay tahay?
Xogtan markaan saa maqlay, haddana ninkan xaafadda Islii, ani waxaan deganahay 20 sano, 2005kii ilaa iyo hadda waxaan deganahay oon ka shaqeeyaa isbitaal hay-adda UNHCR aan la shaqeeya, qaxootiga urban refugee-ga ah oo reer Nairobi ah, arrimaha caafimaadka, Department of Health aan kala shaqeeyaa, iyo hay-ad kale NCCK ay dhahaan, yani qaxootiga referralada loo sameynayo. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, NHIF yani insurancegoodii iyo referraladoodii iyo waxaan bartay magaciisi community health strategies aan bartay iyo public health. Marka xaafadda aan deganahay marka sartan oo ku taala Second Avenue, fourka iyo thirdka inta udhexaysa, 2000 mataqaanaa? Sartan 2000 kay dhahaan.
Haa, waa lagu yaqaanaa.
Wadadaas markaa martid, wax yar markaa dhaaftid, waxaa ku yaala isbital oo haddaba aan dhex jooga, aan kala soo hadlayo, oo maternity ah oo dowladda leh oo bilaash ay dumarka oo iga dhalaan, oo xataa sideed lix ilmaa igu dhalatay isbitalkan. Marka dhabarkiisa dambena waa fourka, waxaa ku yaala fourkan MCH iyo OPD aa ku yaala oo dowladda maamusho. Marka anaga stakeholderska oo dowladda nahay, maadaama hay-ad caafimaad nahay, qaxootigana yani service caafimaad at least ay u baahan yihiin, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Budgetka waxbaan ka siinaa, serviceka supplyga waa siinaa, si oo macnaha qaxootiga iyo Kenyaanka ay isku mid ay service ay u helaan. Marka mar walba eridaas aan marayo, fourka aan u badanahay. Ninkan marka fourka, marka sartaas 2000ka waxaa deganaa yaalay taara yaala oo Fanax mid la dhahay iyo Cabey mid la dhahay ka shaqayn jireen. Ninkaana macnaha areas yani ma jiro dad oo yani oo adig ku yaqaano, kor ahaan kaa yaqaano, amase adi aad taqaanid, balse aadan isdhexgelaynin, bal daily is aragtaan, meeshaa maraysid, meelaha ka shaqaynaysa, asna meelahaas eridaas u badan oo mar walba is aragtaan ma jiro, laakiin aadan isdhexgelaynin oo aadan iswaraysanaynin oo balse kor ahaan iska taqaanin ma jiro. Ninkaa marka eridaasna waa ku arkay, waayo 20 sano, 2005kii, adiga waa 20 sano aan deganahay xaafaddii aan degay, kama guurin ilaa iyo hadda. Eriyadaasoo dhan waa iga weydiin kartaa, yacni wixii oo yaalay, wixii ka dhacayay kulli, hal maalin kama guurin inaan
Marka adiga messagekaaga waxaa weye ninka inaad confirm garaynayso inaad Buurhakaba uu kula joogay, inuu ahaa nin yantaar ah, in mataqaanaa uu kuu sheego waalidkii meesha degan yihiin. Intaasaa markhaati.